أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الفصل fasalkii athaani ee labaad kaa-inuu wuxuu ahaaday fii sajdati tilaawati, akhriska sujuuddiisa, sajdatu tilaawa. Aayadaha Qur-aanka ilaa 15 aayadoodaan arki doonaa oo sujuudu tilaawadu ay ku jirto. Marka sujuudu tilaawadu fadliga ay leedahay, qofku markuu sujuudo oo aayad sajdatu tilaawa leh inta akhriyo uu sujuudo ama inta maqlo uu sujuudo, fadligaas iyo aayadaha sujuudu tilaawada leh oo Qur-aanka ka mid a cadadkooda iyo xukumka sujuudu tilaawadu ay leedahay, waxyaabahaasoo dhan uu fasalka sheikhu uga hadlayaa. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla weynay sha'nuhu shanigiisu yee, innamaa yu'minu waxaa rumeeya oo keliya ah biaayaatinaa aayadaheenna aladiina kuwii idaa waqtigii dukiruu lagu waaniyo iyaga bihaa aayadaha kharuu dhacaya sujadan xaalay yihiin kuwa sujuudsan oo wasabbaxuu Ilaahay nasahaya, mutalabisiina xaalay yihiin kuwa ku dheehan bixamdi rabbihim Allahood xamdigiisa, walxaal bay Ilaahay nasahayaan, hum iyaguna laa yastakbiruuna aysan iskala weynayn cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni mu'miniinta iimaankoodu kaamilka yahay waa dadka sujuudo Ilaahay u sujuuda markay maqlaan aayatu sajda. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa sharafta iyo fadliga iyo wanaagga uu ku gaarayo qofka saajidka ahi markuu sujuudo sujuudu tilaawa. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam uu ka wariyey, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii qara'a uu akhriyo ibnu aadama, ibnu aadamku, asajda, aayata sajda, sujuudda aayaddeeda markuu akhriyo, calaa xadfi mudaafin, oo fasajada ou sujuudo, ictasala waxaa fogaanaya ashaydaanu shaydaanka, waa dheeraanaya, yabkii xaal uu ooyayo, yaquulu xaal uu leeyahay Ibliis: yaa weylahu, Ibliis halaagiisow, uxdur fa haada awaanuka, imaa waqtigaagiyaa la gaadhay. Intaasay u dhigantaa thamaratunidiya go-an. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, yaa weylii, wuxuu leeyahay Ibliisku shaydaanku, yaa weylii halaagaygow, uxdur fa haada awaanuk. Sababta uu maaragtay halaagga isugugu yeeraha waxay tahay, wuxuu yidhi: umira waxaa la faray ibnu aadama, ibnu aadam, bisujuudi, sujuud ayaa la faray, fasajada markaasuu sujuuday, falahu wuxuu leeyahay ibnu aadam kaa sujuuda aljanna. Wa umirtu aniga shaydaanana waxaa lay faray yuu yidhi bisujuudi, nebi Aadan inaan u sujuudo, fa abaytu waa diiday, falii waxaa ii sugnaaday annaar. Marka saasaan ku halaagsaday uu leeyahay shaydaan. Marka haddaadba ka oysii kartid waaba wax weyn, ilaa waa cadowgaagii. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Inaan laga tegin weeye marka sujuudda Ibliis looga oysiinayo, jannana lagu mudanayo. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yaqra'u mid akhriya assuurata, suuraddiibuu akhrinayaa, allatii suuraddii fiihaa dhexdeeda ay tahay assajdatu, aayatu sajda, aayad sujuud ayaa ah, suuraddaasuu akhrinayaa. Fayasjudu markaasuu nabigu sujuudayaa, wanasjudu annaguna waa sujuudaynaa macahu nabiga micigiisa, xataa maa yajidu ilaa uusan helin axadunaa qofkeen makaanan makaan, makaankaasoo limowdici jabhatihi foolkiisa dhigitaankiisa u sugnaaday, meel uu foolka dhigo, wejiga dhigo, oo markuu sujuudayo uu dhigo ilaa uu qof waayo. Likathrati nnaasi wey, waa dadka farabadidooda, ummad fara badanaa sujuudaysa. Marka waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalama in la sujuudo markii aayatu sajda la akhriyo. Qaari'a iyo saamica labaduba waa sujuudayaan, xadiidka laftiisa laga qaadanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay athalaathatu, saddexdii imaam.
Ayaa warinaysa labada saxiixaynka iyo Abu Daawuudkii. Wa kaana nabiyu, nabiguna wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, sidaasuu leeyahay saxaabigu, yaqra'u mid ku akhriya calaynaa dusheenna alqur'aana, qur'aanka ayuu dusheenna nabigu ku akhrinayey. Fa idaa waqtigii mara uu soo maro nabigu sala allahu calayhi wasalam qirada dhexdeeda bisajdati, biaayati sajda, sujuudda aayaddeeda, kabbara, waa kibaaranayey, wasajada, waana sujuudayey, wasajadnaa, annaguna waa sujuudaynay, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkani macaani badanaa ku jirto. Fiihi dalabu sujuudi tilaawati min asaamici kalqaari, qofka maqlaya aayadda aayatu sajda iyo qofka akhriyay labadoodaba inay wada sujuudayaan waa laga qaadanayaa. Wa fiihi annahu sajdatun waaxida, sujuudu tilaawadu inaysan laba ahayn sida salaadoo kaleo ay hal sujuuda tahayna waa laga qaadanaya. Wa fiihi dalabu takbiiri fii khafdiha wa rafciha, markaad maaragtay usii socotid iyo markaad madaxa kor uga soo qaadaysid sujuuddaba inuu qofku kibaarto, ziyaadatan calaa takbiirati alixraami, kibaartii koowaadoo markuu gelayey yay dheeraad ka yihiin. Marka koowaadood gelaysid Allahu akbar aad leedahay, markaasaad haddana aad kibaarana markaad usii socotid sujuudda, markaa kasoo laabatidna waa kibaaranaysaa. Saddexaas kibaarood ay sujuudu tilaawadu leedahay. Fa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu kor uga soo qaado sujuudda, sallama, wuxuu salaamo naqsanayaa ka salaati, sida salaadoo kale. Sidaasi waa sida machuudka ah. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen yatashahadu, waaba taxiyaadayaa qabla salaami, laakiin waxaa raajixa inaysan lahayn tashahud oy inta kale leedahay. Waayahay, wuxuu yidhi wasajadnaa, annaguna waan sujuudnay, macahu, nabiga micigiisa. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyay Abu Daawuud walxaakim. Can Cuqbata bni Caamir, Cuqba ibnu Caamir xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qultu, waxaan ku yidhi buu yidhi Cuqba, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisow, fii suurati alxaji, fii suurati alxaji, hamsatulistifhaamkiya go-an, suuratulxaj dhexdeeda sajdataani, laba sujuudood miyaa ah? Alam tara ana allaha yasjudu man fi samaawaati iyo aayadda dambe oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun, laba sujuudood miyaa ku jirta? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, nacam ha, waman qofkii lam yasjudhumaa, aan labadaas sujuudood sujuudayna, falaa yaqra'humaa, labada aayadood bayuusan akhrin. Macnaheedu waxaa weeye ta'kiidun limashruuciyati sujuudi wey. Aimada qaara waxay leeyihiin sujuudu tilaawadu waa waajib, xadiidkanay daliishanayaan. Jumhuurulculamaa laakiin waxay qabaan, waan arki doonaahe, xukumka sajdatu tilaawa waa sunno ee waajib maaha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud watirmidi walxaakim wa saxaxahu, xaafid alxaakimna xadiidkaas wuu saxiix yeelay. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, weli waxaan ku jirnaa sajdatu tilaawa. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, jumcada dhexdeeda, fii yowmi aljumuca weeye, fii salaati alfajri, salaada subxiga dhexdeeda wuxuu ku akhrinayay aliflaamiim tanziilu sajda, suuraddaas aliflaamiim tanziilu sajda la yidhaah oo ragcada hore ah, iyo wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahri oo ragcada labaad ah. Labadaas suuradooduu ku kala akhrinayey. Waa ficilkii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ma'muumiintu ma jecla in suuradahan salaatulfajarka lagu akhriyo, laakiin waa sunnadii nabiga. Maalin walbaba haddii diinka qayb laga tago diin la'aanaa la noqonaya. Sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam lama dile, waa la nooleeyaa. Inta yartaa inaad nafta qasabtid yaa fiicanoo waa markaad ugu khayr badan tahay markaad Nabi Maxamed ku dayanaysid sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu ku akhrin jiray buu yidhi maalinta jumcada salaada fajarka aliflaamiim tanziilu sajda iyo wahal ataa cala alinsaani xiin. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey ashaykhaan iyo watirmidi. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, saad laysa, kama mid ahan buu yidhi, min casaa'imi sujuudi, sujuudda aayadaha faraya kama mid ahan. Saad aayaddeedu kama mid ahan. Fakhara raakican wa anaaba, halkaas weeye. Wuxuu leeyahay casaa'im sujuud kama mid ahan aayadaha faraya sujuudda. Sidaas Maaragtay, Ibnu Cabaasaa laga soo guuriyey, xabru haadihi alumma wa turjumaanu lqur'aan, sidaasuu yidhi Ibnu Cabaas. Wuxuu kaloo raaciyey intaas: waqad ra'aytu, waxaana arkay buu yidhi, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yasjudu, xaaluu sujuudayo, fiihaa, suuratu Saad sujuudeeda, aayadeeda dhexdeeda, isagoo nabigu sujuudayana waan arkay buu yidhi. Maca daalika aayadaha sujuudda faraya kama mid ahan. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu waTirmidi wa Abu Daawuud. Wa qara'a, wuxuu akhriyay, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, walxaal huwa isaguna calalmimbari, mimbarka korkiisa uu yahay, wuxuu akhriyey, waa kana maqruu iyo mafcuulkahay, Saad ayuu akhriyey. Falamaa balaqa, markuu nabigu soo gaaray, assajda, waa ayadan hadda tilmaanaye, sajdadii markuu soo gaaray, nasala, mimbarkii uu ka soo degay, fasajada, waa sujuuday, wasajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen, macahu, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana ay wujida aw xasala, kaanadu waa taamo, markii la helay ama uu xasilay yowmun yowm, yoomkaasoo aakharu kale, yow qara'ahaa, nabigu akhriyey suuratu Saadkii. Falamaa balaqa, markuu soo gaaray, asajda, aayadda sajdada, tashazana, waxaa diyaargaroobay ama maaragtay darbaday, tahaya annaasu, dadkiiba waxay u diyaargaroobeen, lisujuudi, sujuudi, ilaa markii horey ogaayeen inuu nabigu sujuuday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: innamaa hiya, aayaddu, towbatu nebiyin, waa nebi toobadiis, waa sajdo ou nabi Ilaahay ku toobad keenay, waa Nebiyullaahi Daawuud, ee kama mid ahaan casaa'im sujuud, sujuudaha idin faraya, aayadaha idin faraya sujuudaha kama mid ahaan way macnuhu. Walaakinii anigu ra'aytukum, waa idin arkay buu yidhi, tashazantum, xaal aad u diyaargarowdeen, lisujuudi, sujuud. Fanazala, markaasuu nabigu soo degay, fasajada, waa sujuuday, wasajaduu, dadkiina waa la sujuudeen. Rawaahu Abu Daawuud. Can Cabdillaah, Cabdulaahi ibni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qara'a nabiyu, nabigaa wuxuu akhriyey, sala allahu calayhi wasalam, annajma, suuratu Najmi, bimakkata, fii Maka xaaluya, Maka dhexdeeda. Fasajada, markaasuu sujuuday nabigu, sala allahu calayhi wasalama, fiihaa, suuraddii dhexdeeduu sujuuday. Markuu soo gaaray fasjuduu lilaahi wacbuduu oo suuradda ugu dambaysa ayuu sujuuday. Wasajada, waxaana sujuuday, man duulduulkaasoo macahu, nabiga micigiisa, hayra shaykhin, oday maahane, odaygaasoo akhada, soo qaatay, kafan, sacabow soo qaatay, oo min xasan, dhagax quruuraxa ah, ow turaabin, ama ciid ah, waa shakuraawi, dhagax quruuraxou sacabka kusoo ritay ama ciiduu soo cantoobsaday. Fa rafacahu, markaasuu kafkii wuxuu u soo kor yeelay oo kor ugu soo qaaday, ilaa jabhati, wejigiisa, jeesjees weeye. Wa qaala, wuxuuna yidhi: yakfiinii, aniga waxaa igu filan, haadaa kan sujuud, maxaan wejigaba dhulka u dhigaa? Waayahay, wuxuu yidhi Cabdulaahi bnu Mascuud radia allaahu canhu: fa ra'aytuhu, ninkii baan arkay buu yidhi sidaa sameeyey. Bacda daalika, waqtigaas kadib, qutila, xaal la dilay, kaafiran, xaaluu yahay gaal, isagoo gaal ah ayaa la dilay. Waxaa lagu sheegaa laba nin midkood, Umayata bnu Khalaf ninkii la dhihi jiray, fircawnu haadihi alumma, ummadda Nebi Maxamed fircawnkeeda ninkii ahaa oo Umaya binu Khalaf la dhihi jiray waa lagu sheegaa. Waliid binu Muqiirana waa lagu sheegaa. Labadaas nin oo maaragtay nimankii gaalnimada ku dhintay ah, labadaas midkood baa lagu tilmaamaa qofkaas iskibriyey, aakhirkiina ah gaalnimada ku dhintay, ciyaadan billaah, Ilaahan ka magan galnay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaamaa wada warisay. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhuma, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, sajada, waa sujuuday, binajmi, suuratu Najmi qiradeeda uu sujuuday. Wasajada macahu, nabiga micigiisana waxaa sujuuday, almuslimuuna, muslimiintii waa la sujuudeen, waalmushrikuuna, gaaladii joogtay iyaguna wax ka sujuudeen, waljinnu iyo walinsu, jinnigii iyo insigiina waa sujuudeen buu yidhi, oo looma kala harin ilaa maaragta ay faafto. Ahlumaka oo dhani waa islaameen. Sajdadii koobaad oo soo degtay ahayd. Waayahay, rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu iyo waa Tirmidi. Can Abi Raafic, Abi Raafic xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi Abuu Raafic radia allaahu canhu: sallaytu, waan tukaday, maca Abi Hurayra, Abu Hurayre micigiisaan waxaan tukaday buu yidhi, alcatamata, cishihii.
Faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyey Abu Hurayra ida samaau nshaqat waadinat lirabbihaa waxuqat, suuraddaasuu akhriyey. Fasajada, markaasuu sujuuday Abu Hurayra. Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna, saas markii uu aayaddaas akhriyey ayuu sujuuday Abu Hurayra. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi aniga Abu Raaficihi Abu Hurayra, waxaan ku yidhi: maa maxay bay haadihi sujuuddaani tahay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra: sajadtu, waxaan ku sujuuday bihaa sujuuddaas khalfa Abilqaasim, Nebi Maxamed gadaashiisa sala Allahu calayhi wasalam. Falaa azaalu, ka zuuli maayo, asjudu, inaan sujuudayo, fiihaa aayaddaas dhexdeeda, xataa intii alqaahu aan kala kulmo. Sidaasuu yidhi Abu Hurayrana, yacnii nabigan uu ka soo guuriyey sala Allahu calayhi wasalama ayuu halkaas ku caddeeyey, oo Suuratu Najmi, waxaan leeyahay Suuratu Linshiqaaq, ay leedahay sujuud. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam, ila Tirmidiya, Imaam Tirmidi maahane afartii kale. Can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sajadnaa, waan sujuudnay, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala Allahu calayhi wasalama, fii ida asamaau nshaqat waqra' bismi rabbika, suurat linshiqaaq iyo suurat lcalaq ayaa nabiga la sujuudnay buu yidhi. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya alkhamsatu ila Albukhaariya. Can Camr bni Alcaas, Camr ibni Caas xaggiisana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu sala Allahu calayhi wasalam, aqra'ahu, Camar wuxuu u akhriyey 15, 15, sajdatan min sajdatin oo sujuudood oo fil Qur'aani, Qur-aanka dhexdiisa ah. Marka sujuudihii iyagoo dhan marka laysku wada daro 15kaasay noqonayaan. Qaar uu tilmaamayaa minhaa waxaa ka mida buu yidhi sujuudaha 15ka alaaun, saddex, saddexdaasoo filmufasali, subcii la kala bixiyey ku sugan, subca qamiisaad, Suuratu Najmi, Suurat Linshiqaaq iyo Suurat Alcalaq, saddexdaas yaa ka mida buu yidhi. Wa fii suurati Alxaji, suuratulxajna waxaa ahaatay buu yidhi dhexdeeda sajdataani, laba sujuudood, shanay markaas noqonayaan. Aliflaam Miim tanziilu sajda iyo saadna horay waa nagii usoo marnay. Inta kale dib waxaa noogu imaan doonaa Suuratu Naxli sujuudda ku jirta. Sujuudaha kalena waxay noqonayaan, hoosuu ka qabanayaa, lambarka shanaad uu ka qabanayaa. Wataqadamata, labadaas sujuudood waa soo hormareen. Fa haadihi khamsun, saddex iyo laba markii laysku daro waa shan. Wataqadama, waxaa hormaray sajdatu tanziil iyo wasaad. Wasata'tii, waxaa imaan doonta sajdatu Naxli. Wa baqiyatuhaa, sujuudaha soo harana, sajdatu aakhiri alacraaf wa sajdatu Racdi walisraa wa Maryam walfurqaan walnaml wa xamiim sajda. Fa hadihi 15 sajdatan, waa 15 sujuudood. Wa bihaa, 15ka sujuudood, qaala Bnu Lmubaarak wa Axmed washaafici, ilaa annahumaa, labada imaamo ugu dambayda waa Imaam Shaafici, Imaam Axmed, akhrajaa, waxay saareen sajdata saad, iyadoo way ka saareen maadaama inahaa towbatu nabiyin nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Wa qaala Maalikun, Maaligna wuxuu ku qowlay biha, sajdadaasoo uu ku daray, walaakinahu akhraja almufasal, mufasalkuu ka baxshay, kamaa akhraja huwa iyo wa Abu Xaniifa, Imaamu Maalik Abu Xaniifa basay u bixiyeen athaaniyata, sujuudda labaad oo min alxaji, suurat lxaj ah. Waa khilaaf fuqahada dhexdooda, laakiin 15kaasaa marka hore lagu soo aruuriyaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo wabnu Maajah. Can Abi Darda, Abu Darda xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Darda saxaabigaasi: sajadtu, waan sujuuday, maca Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala Allahu calayhi wasalam, 11, 11, sajdatan min sajdatin oo sujuudood. Minhaa waxaa ka mida 11kaas allatii sujuuddii fi Najmi, Suuratu Najmi dhexdeeda. Sidaasuu yidhi. Marka Camar binulcaas oo 15 sujuudood soo guuriyey iyo saxaabigan Abudardaa oo isagoo 11 soo guuriyey isdiidi maayaan. Hada laa yunaafii xadiida Camar, fa inahu yukhbiru, wuxuu ka khabrayaa Abudardaa can sujuudihi maca nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, inta sujuudada nabiga la sujuudow ka hadlaya. Walam yanfi, ma anfin qowla Camar, Camar hadalkiisii uu yidhi waa 15. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu wa Abu Daawuud. Intaas wuxuu uga soo hadlay amaakinta Qur-aanka sajdatu tilaawadu ay uga jirto iyo ficilkii nabiga inay tahay sala Allahu calayhi wasalam iyo fadliga sujuudu tilaawadu leedahay. Intaasoo uga soo hadlay xukumkii sujuudu tilaawadu raba halkan inuu uga hadlo.
Hada xukmu sajdati tilaawa, sujuudu tilaawada akhriska sujuuddiisa xukumkeedii wey, ma waajiba mise waa sunno? Can Zayd bni Thaabit, Zayd bni Thaabit xaggiisa waxaa laga wariyey, axad ilfuqahaa, fuqahada saxaabada imaam ka mida weeye, radia allaahu canhum. Qaala wuxuu yidhi Zayd bnu Thaabit: qara'tu waxaan ku akhriyey cala nabiyi, nabiga dushiisa, sala allahu calayhi wasalam, wannajmi, suuraddaas. Falam yasjud, ma sujuudin nabigu sala allahu caleyhi wasalam, fiihaa aayaddii dhexdeeda. Aayatu sajda markaan soo gaaray ma sujuudin. Ka tegitaankaasi wuxuu astaan u yahay inay bannaan tahay in laga tago oo aysan waajib ahayn sujuuddu, oo markii horeba ay sunno ahayd. Xukumkii marka sujuudu tilaawa waa sunnanimo. Rawaahu lkhamsa. Can Rabiicata bni Cabdillaah, Rabiica ibni Cabdillah xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Rabiica: qara'a wuxuu akhriyay Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu cala almimbari, xaaluu yahay mimbarka korkiisa, yowma aljumuca, maalintii jumcadu wuxuu akhriyay bisuurati naxli, suuratu naxli suuradda la yidhaahdo ayuu akhriyay, khudbadii ku dhex akhriyey. Falamaa jaaa markuu yimid asajdata, aayata sajda, yow nasala soo degay, waa ka soo dega mimbarkii. Fasajada, markaasuu sujuuda, wasajada naasu, dadkiina waa la sujuudeen. Xataa idaa kaanat, markay xasishay, kaanadu waa taamo, aljumcatu jumcadii, aljumuca jumcadii, alqaabilatu ee soo qaabilaysay, yow qara'a akhriya bihaa suuratu naxli haddana. Falamaa jaaa markuu yimid asajdata, aayata sajda, aayadda sujuudda markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadkow, inamaa namuru, waxaan maraynaa, bisujuudi, sujuud, aayatu sujuudaan maraynaa. Faman qofkii sajada sujuudaahi faqad asaaba sunna, sunnadiiba waafaqay. Waman lam yasjud, qofkaan sujuudinna, falaa ithma, dembi calayhi dushiisa maahan. Walam yasjud Cumaru, mana uusa sujuudina, waa ka socday. Waa bayaanun lixukmi sajdati tilaawa, yacni inay sunno tahay ayuu halkaas ku caddeeyey Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wa qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumarna wuxuu yidhi radia allaahu canhuma: in Allaaha ilaahay lam yafrid, kuma farad yeelin, calaynaa dusheenna asujuuda, sujuuda, sujuudu tilaawada ah, ilaa an nashaa, annagu inaan doonno maahane. Annagu inaan doonno fadliga ay leedahay inaan helno maahane, ilaahay naguma waajibin buu yidhi Ibnu Cumarna. Marka waa sunno. Rawaahumaa, labada xadiidba waxaa wariyey Albukhaariyu. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid yidhaahda fii sujuudi lqur'aani, qur'aanka sujuuddiisa dhexdeeda, bileyli, habeenka dhexdiisana uu akhrinayo, ayuu yaquulu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu dhihi jiray fi sajdati, sujuudda dhexdeeda, miraaran, marar badanoo wuxuu dhihi jiray: sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi. Waa dikriga markaad sujuudsan tahay, sujuudu tilaawa la akhriyo mashruuca ah. Wuxuu leeyahay addoonka sujuudsani sidaa nabigu dhihi jiray. Muxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam? Sajada waxaa sujuuday wejhi, daatadaydii oo dhan weeye, wejigu xubnuhu ugu sharaf badan yahay, liladii allihii ayuu u sujuuday, khalaqahu wejiga abuuray, oo washaqa dhambalay, samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa, oo dhagaha iyo indhaha iyo de wejigii laftiisii ay ka mid yihiine, Allaha dhambalay dhagaha iyo indhaha ayuu u sujuuday wejigaygu, bixawlihi xiiladiisana ku dhambalay, iyo waquwatihi awoodiisa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya asxaabu sunan ayaa xadiidkaasna warinaya, weliba sanadkiisu waa saxiix. Marka sujuudu tilaawada inaadan ka tegin waa laguu soo sheegay, wixi aad akhri laheedna waa laguu soo sheegay. Aduu isku daro marka, sujuuddiina ha ka tegin, dikrigiina ha ka tegin nabiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Sajdatu shukri, sajdatu tilaawa waa ka soo baxay sheikhu, sajdatu shukri oo halkan ka gelaya. Can Abi Hurayra, waxaan leeyahay can Abi Bakrata, Abu Bakra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabiga ilaahay kaana wuxuu ahaa idaa jaa'ahu hadduu u yimaado amru suruurin, faraxa amarkiisa, yacni wax farax geliya, way soo idaafisan yihiin labada eray, oo amase bushira haddii loo bishaareeyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, bihi amru suruurna loogu bishaareeyo, Khara waa dhici jiray saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, shukran liajli shukrin, shukrin darteeduna uu sujuudayay, lilaahi, Ilaahay oo uga shukrinayo shaygaas farax geliyey. Marka cinda xusuuli nicma, cinda xusuuli nicma in Ilaahay lagu sujuud loo sujuudo, sujuudu shukri la yidhaahdo, yaa xadiidku asal u yahay oo ficilkii nabiga ah sala Allahu calayhi wasalam. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna wuxuu ahaa: ata nabiya, nabiga waxaa uu yimid sala Allahu calayhi wasalam oo soo gaaray amrun amar, fasura, markaasaa lagu farxiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam bihi amarkii, fakhara, markaasuu dhacay nabigu saajidan xaaluyaa mid u sujuudsan lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labada xadiid macnahoodu waa isku mid. Can Caamir ibni Sacad, Caamir ibni Sacad xaggiisa waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihi xaggiisa oo Sacadana uu ka wariyey, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Sacad: kharajnaa, waan baxnay, maca nabiyi, nabiga micigiisa sala Allahu calayhi wasalam, min Makataan ka baxnay, nuriidu xaalaan doonaynoon u soconno almadiinata, magaaladii nabiga sala Allahu calayhi wasalam, almadiinatu almunawara. Falamaa kunnaa, markaan ahaanay buu yidhi, qariiban, meel u dhow, min Caswara, Caswara meesha la yidhaahdo meel u dhow, dariiqa Makay ku taallaha la yidhaahdaa oo waa meel Maka u dhow. Marka waa ceelbiyood iyo waa iska makaan kale, intaba waa lagu sheegaa Caswaraha. Nasala, nabigu wuxuu waa soo degay. Uma rafaca, markaasuu kor wuxuu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood. Fadacaa, wuxuu baryay Allaha, Ilaahay, saacatan, saacad, yacni waqti uun ka mida waqtiga, 60kii daqiiqo looma jeedo. Uma markaas ka gadaal khara, waa dhacay, saajidan xaaluyaa mid sujuudsan. Famakatha, nabigu waa nagaaday, dawiilan, muddo dheer oo sujuuddii ku nagaa. Uma qaama, markaas kadibna waa istaagay. Fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodana kor u qaaday. Fadaca Allaha, Ilaahay buu baryay, saacatan, saacad. Uma khara, haddana waa dhacay, saajidan xaaluyaa mid sujuudsan. Famakatha, markaasuu ku nagaaday sujuuddii, dawiilan, muddo dheer. Uma qaama, markaasuu istaagay. Fa rafaca yadayhi, labadiisa gacmood oo kor u qaada, saacatan. Uma khara, haddana waa dhacay, saajidan xaaluyaa mid sujuudsan. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi, markuu sujuudaha saddexdaa dhammeeyey kadib oo sujuudu shukriga ah, wuxuu yidhi: innii anugu sa'altu, waxaan weydiistay, Rabbii, Allahay, Ilaahay baan wax weydiistay. Wa shafactu, waxaan u shafeeco qaday, liummatii, ummadayda. Fa acdaanii, markaasuu Ilaahay wuxuu siiyey, thulutha ummatii, ummadayda markii saddex loo dhigo hal qayb ah. Yacnii shafaacadiibuu saddexdaas qaybood qayb ka mid ah iga aqbalay in naarta laga saaro. Fakharartu, markaasaan dhacay, saajidan xaalana mid sujuudsan, shukran, shukri dartii, lirabbii, Alla ayaan ku shukrinayo. Uma rafactu ra'sii, madaxaygan haddana kor u soo qaaday. Fasa'altu Rabbii, Allahay baan u weydiiyey, liummatii, ummadayda. Fa acdaanii, Ilaahay haddana wuxuu siiyey, thulutha ummatii, ummadda markii saddex loo dhigo dhig waa qayb labaad haddana. Fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalana mid sujuudan, shukran lirabbi, Allahayna aan uga shukrinayo. Uma rafactu ra'sii, madaxaygan kor u soo qaaday. Fasa'altu Rabbii, Allahay baan u weydiiyey, liummatii, ummadayda, waa markii saddexaad. Fa acdaanii, markaasuu Ilaahay wuxuu siiyey, athulutha, saddex udhigii, alaakhira, ee ugu dambeeyey. Saddex qaybooda loo qaybiyey. Sujuuddii koobaad su-aashiisii ahayd qaybaa la siiyey, sujuuddii labaadna qaybkii labaadaa la siiyey, sujuuddii saddexaadna qaybkii saddexaadaa loogu daray. Macna shafaacadiisa nabiga ummadiisoo dhan looga aqbalay, sidaasaa naarta looga soo bixiyeyoo sida ummadaha kale loogu waarinayo naarta loogu waarin maayo ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, shafaacadaas nabiga darteed sala Allahu calayhi wasalam. Marka sujuudahan oo dhani waa wada sujuudu shukri saddexdooduba. Marka cinda xusuuli nicma shukriga inaad Ilaahay ku shukrisid wey. Fakharartu, markaasaan dhacay buu yidhi, uludkii ugu dambeeyey markii laysiiyey, saajidan xaalanaa mid u sujuudsan, lirabbi, Allahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, wallahu aclam. Haddii qofku maaragtay musiibo uu ka badbaadana waa sidoo kale. Xusuulu nicma keliya maahan, xusuulu nicma wa dafcu niqma ayaa la yidhaahdaa. Musiibo haddii Ilaahay kaa badbaadiyo waa lagu shukriyaa Ilaahay, sujuudu shukriga. Haddii nicmo Ilaahay ziyaadaha ku siiyo waa lagu shukriyaa. Labadaas mar yaa sujuudu shukriga lala yimaadaa. Wallahu subxaanahu wa tacala.